Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo safar shaqo ku jooga magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Garowe kulan kula qaatay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cusmaan Axmed Karaash oo hadda ah kusimaha madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale gudoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Kulanka oo ahaa salaan iyo isxog waraysi ayaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo gudoomiyaha Golaha Wakiilada ee Puntland waxay gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka uga warbixiyeen dhinacyada kala duwan ee xaaladaha deegaanada dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale howlaha Golaha Wakiilada ee maamulkan. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa mas-uuliyiinta iyo shacabka Puntland ku ammaanay horumarada kala duwan ee ka jira maamulkan, isagoo ku bogaadiyey inay sii xoojiyaan horumarka ay ka gaareen dhinacyada amniga iyo maamulka. Sidoo kale gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha maamulkan iyo gudoomiyaha Golaha Wakiilada ee Puntland ayaa salaada Jimcaha la dukaday mas-uuliyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Garowe. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadaha iyo Telefishinka Qaranka, Garowe.